Kulanti habboona daawadayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland oo cashare lameylaawana buuraleyda Calmiskaad ugu dhigaya argagixisada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaada ayaa si toosa u sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey argagixisada Daacish xubno badan oo ka mid a gacanta lagu dhigay. Weerar la tilmaamay inuu argagixisada Daacish u geystay khasaare aad u ballaaran ayaana la tilmaamaya in ciidamada maamulka Puntland ay si weyn ugu ekeeyeen fariisimo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xoganayeen Daacish. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in xubno saro ka mid a argagixisada weerarkaasi lagu dilay. Dhanka kale, xogaha soo baxay ayaa sheegaya in halkaasi lagu arkay haween, caruur iyo sidoo kale qaar ka mid a argagixisada oo la tilmaamay iyagoo halkaasi doonaya inay ka baxsadaan in gacanta iyagana lagu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha gaaray argagixisada ee ciidamo horleh oo xilligani ah kuwa lagu xoojinaya ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Daacish iyo sidoo kale buuraleyda xilligani khatarta badan ee dagaalka uu ka soconayo oo la tilmaamay argagixisadu in halkaasi xilligan ay noqotay dhufayskii ugu dambeeyey ee loogu tago, iyo sidoo kale xaaladda argagixisada oo sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa, ceelashii ee biyaha ay ka cabayeen oo lagala wareegay iyo sidoo kale welibana dhaqaaqyo xoogan oo halkaas saacadihii ugu dambeeyey ay ka bilaabeen ciidamada maamulka Puntland ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo maalintii labaad dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalkani maalintii labaad halkaasi ka socda ayaa la tilmaamaya in argagixisada Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland uu si toos halkaasi ugu dhex marayo. Wararka halkaanu ka helin ayaa sheegaya in Daacish xilligani gebi ahaanba ay si weyn ugu jabeen maalintii labaad dagaal xoogan oo la tilmaamay iyaga iyo sidoo kale ciidamada ee maamulka Puntland inuu ku dhex maray buuraleyda Calmiskaad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in argagixisadu xilligani laga dilay xubno sare iyo sidoo kale weliba horjoogayaal si weyn looga yaqaanay gudaha argagixisada. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland hogaaminaya ayaa sheegay xilligan in laysku haysto dhufiisyadii ugu dambeeyey ee dabiiciga ee argagixisadu sida weyn ugu dhuumaalaysanayeen buraleydaasi, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in gebi ahaanba gacanta looga dhigay ceelal muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn biyaha uga cabayeen iyo sidoo kale deegaana ay si weyn ugu xooganayeen. Tillaabadani ayayna saraakiisha ku sheegeen inay tahay midaysan mar dambe doonaynin in argagixisadu ay si weyn uga sii dagaalamaan halkaasi, iyo sidoo kale xilligani in la go'aansaday soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale duulaankan inuu noqonayo midkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanbaa lagu soo afjaro argagixisada. Halkaasina dhaqaaqyada xoogan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan Daacisha ka dhanka ay sida weyn uga soconaya la tilmaamaya inuu noqonayo mid sii xogeysanayo maalima maalinta ka dambeysa. Buuraleydani oo la tilmaamay in argagixisadu u arkayeen dhufays aan taariikhda laga saari doonin iyo sidoo kale meel iska deegaansan karaan ayaa arrintaasi waxaa been yiri ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo xilligani dhigaya ee cashare la meelaawaan ah, iyadoona dhaqdhaqaaqyada socda, tillaabooyinka xilligani muuqanaya iyo sidoo kale weliba xogaa isa soo taraya ee xilligani guulaha xambaarsan intaba ay sheegayaan in ay argagixisadu cashare la meelaawaana loo dhigaya iyo sidoo kale in halkaasi uga geeriyoonayaan horjoogayaal muddooyinkii ugu dambeysay si weyna loo yaqaanay. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa sida argagixisadu xilligan ugu jabeen dagaalka iyo sidoo kale fashilka xoogan ee xilligani dhabarka ay u riteen dhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay halkaasi argagixisadu ay si weyn uga wadeen, balse la tilmaamay ugu dambeyn inay si toos ugu fashilmeen, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimo badan oo la tilmaamay inay halkaasi si weyn argagixisadu dhaqaaqyo uga wadeen, balse xilligan u muuqatay in si weyn loo soo afjaray. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee xilligani jiidaha hore ee dagaalka ciidamada ku hogaaminaya inay sheegayaan in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo gabagabayn lahaa argagixisada Daacish iyo sidoo kale dhaqaaqyada ee ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad, iyaguna sheegay in ciidamada geesayaasha maamulka Puntland ee xilligani ay si weyn u garowsadeen, hoosana ka xariiqeen iyaga iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa in la joogo xilligii gebi ahaanba gacanta loola tegi lahaa farxadka argagixisada ee xilligani buuraleyda Calmiskaada ku dhumalaysanaya. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay noqotay guul iyo sidoo kale mid ay si weyn ugu soo hitay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada deegaanada Puntland. Hogaanka maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni ayaana si weyn uga bogaadiyey saraakiisha ciidamada maamulka Puntland sida xilligani ay u hogaaminayaan ciidamada iyo sidoo kale weliba howlgallada xoogan ee halkaasi ka soconaya, iyadoona la tilmaamayo in argagixisada Daacish ee deegaan ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay u deegaansanayeen weerar saddex jiha ay ku qaadeen ciidamada Puntland. Weerarkaasi saddexda jiha ayaana la tilmaamay inuu keenay inay argagixisadu halkaasi ka farxadaan iyo sidoo kale inay gebi ahaanbaa la yaaba ku noqoto in burihii ay xilligani si weyn u deegaansanayeen loogu soo galay, iyo sidoo kale xilligani xaaladda argagixisadu inay u muuqato mida kasii daraysa ee maalinba maalinta ka dambeysa. Buuraleyda Calmiskaad oo ah buuraley khirfa ayna adag tahay In halkaasi si degdega lagu gaaro ayaa la tilmaamaya argagixisadu dhibaatooyinka iyo sidoo kale jabka xilligan ay la kulmayaan iyo weliba xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan intaba inay ahayd mid ay argagixisadu isu tuseeyeen inay muddo dheer halkaasi kusii dhuumalaysan karaan. Balse arrimahaasi waxaa been jiray ciidamada maamulka Puntland, iyagoona wacdi ku maray soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabo ka qaadidda. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa si weyn ugu hambaleeyey ciidamada maamulka Puntland, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegaya inaysan xilligani fari ka qodnayn soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale xilligan in la wado howlgalladii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu soo afjaro argagixisada. Arrimahani dadka sida weyn uga falanqooda siyaasadda geega Soomaaliyana waxay ku sheegayaan inay tahay arrin si weyn u muujinaysa guul weyn oo gaareen ciidamada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa banaanka usoo baxayey qaar badan oo ka mid ah saraakiisha, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada hambalyada iyo sidoo kale bogaadinta u diraya ciidamada. Waxaa sidoo kale madaxweyne maamulka Puntland la tilmaamay in habeenii maalinba uu sheegay inuu ka shaqeynayay sidii ciidamada maamulka Puntland loo tayin lahaa iyo sidoo kale sidii xilligani gebi ahaanba deegaanada Puntland looga ciribtiri lahaa argagixisada. Dagaalka sida Abdullaahi Deni ee xilligan uu ku qaaday argagixisada iyo sidoo kale dagaalka xooggan ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay dagaaladii hore. Waa sida xilligan ay qabaan saraakiil, aqoon-yahano iyo sidoo kale dadka sida weyn uga falanqooda arrimaha ammaanka. Waxaana muuqanaysaa in maamulka Puntland xilligan ay u barbardhigeen shafkan u garaacdeen inay la dagaalamaan argagixiseer caalamiya si weyn ee qaybo badan oo kamid a dunida dhibaatooyin guracan ku haysa ee Puntland oo xilligani ah maamul si weyn xilligani wax dhaqaale aan uga helin saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba, inay xilligani go'aansato soo afjaridda argagixiseer caalamiya deegaanadeedana ku dhumalaysanaya waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin aan marnaba sahlanayn. Qaar badan oo kamid ah saraakiil iyo sidoo kale aqoon-yahano arrintani ka hadlayna waxay ku sheegeen inay tahay go'aan geesinimo leh oo qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, iyagoona si weyn uga bogaadiyey go'aankaasi. Dhanka kale, Puntland ciidamada qaabka howlgelayaan iyo sidoo kale weliba howlgallada xooggan xilli muddooyinkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya iska daa inay taageerto ciidamada Puntland iyo sidoo kale howlgalka wadana, iyadoo bilowday dhaqdhaqaaqyo military iyo sidoo kale qashqashaada dhanka ammaanka inay ka geysato deegaanada Puntland si loo fashiliyo qorshaha duulaan. Arrintaasi ay si weyn u sheegayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland, dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan. Xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland ay sheegeen inay haddii Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale xilligani hogaamiyaasha kala duwan ee Puntland hay'adaheeda kala duwan haddii ay ku guuleystaan howlgalka xilligani socdo, ay noqon karto mid saameyn xoogan xilligani ku yeesha hogaanka Puntland iyo sidoo kale mar kale in Sida Cabdullaahi Deni ay suurtagal tahay in haddana mar kale ee loo calmado inuu hogaamiyo Puntland, iyo sidoo kale taasi inay tahay tilaabo xilligan uu ku mudan yahay in wax ka bedel xoogan ugu sameeyo hogaanka Puntland Siciid iyo sidoo kale howlgalka deegaanada Puntland xilligan uu ka wado. Waxaa la tilmaamayaa mucaaradka xilligan Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labaduba inay u arkayaan arrin caqabada ku noqon karta qorshooda iyo sidoo kale arrimahooda. Siciid xilligan inuu kalsooni weyn iyo sidoo kale taageero aan kala go' lahayn ee ka helayo bulshada deegaanada Puntland, inay u arkayaan hero iyo sidoo kale nin xilligan si weyn uga shaqeynaya nabadgelyada, xasiloonida, bilicda iyo sidoo kale weliba ee horumarinta deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday mashaariic iyo sidoo kale zaanad military wax kasta oo lagu taageeray Soomaaliya, xaqana ay u lahayd Puntland inay gaarsiiso. Tillaabadaas ayaana la sheegay inay keentay in saaxiibada Soomaaliya mashaariic kala duwan oo si weyn u siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay hakada gasho, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale weliba wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya dhowr jeerna warbaahinta ka sheegeen. Xitaa waxaa la tilmaamaya in gargaar fara badan ay Soomaaliya heli jirtay. Arrimahaasi sida isaguba dhawaani u xaqiijiyey gudoomiyaha Sodma ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in intaba ay keentay iyadoona in si weyn loo waayo gargaar fara badan oo heli jirtay dowladda Soomaaliya. Gargaarkaasi dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteedu waxay aaminsan yihiin inay si weyn uga shaqeysay in gebi ahaanba la waayo Puntland, iyo sidoo kalena Puntland ay xilligan dadaalo badan ku bixinayso sidii dhammaanba gargaarada ee dowladda Soomaaliya heli jirtay meesha looga saaro. Arrintani ma aha ilaa iyo hadda mid cad. Maamulka Puntlandna ma sheegin inay dacwado kala duwan ay ka gudbiyeen gargaarka iyo sidoo kale taageerada Soomaaliya la siiyo, balse sidoo kale maamulka Puntland dhowr jeer madaxdiisu waxay ku garnaqsadeen inaysan xilligani wax taageero ah ka helin Soomaaliya, inaysan xaq ahayn. Magaca Soomaaliya waxaa lagu soo qaaday in lagu dhunsado isla gudaha magaalada Muqdisho, sidii la doonana laga sameeyey inaysan sax ahayn. Madaxweyne Xasan isaga ayaa dhawaani sheegay maruu ku sugnaa magaalada Laascaanood, maruu ku sugnaa magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, in maamulka Galmudug xilligan horumar ballaaran uu ka socdo, mashaariic badan si weyn xilligan u siiyeen maamulka Galmudug. Xilli Qorqor isagoo sheegay mashaariic kala duwan oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland Ay qaadan waayeen in iyaga lagu naasnuujiyey iyo sidoo kale in iyaga la siiyey. Qaadan waayeen ma ahan inay diideen, balse waa inay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba damaca dowladda Soomaaliya ay hirgelin waayeen, annaguna aan hirgelinay, sidaasina xilligana nagula siiyo. Dowladnimada iyo sidoo kale dalku maahan mid sidaas u shaqeeya. Cid kastoo adiga daacadi ku noqoto in mashaariicda ay qaadato, cid kastoo aragtidaada ka hor imaadana mashaariicda loo diido. Waana mid xilligani dowladda Soomaaliya aflabada ay yeeraysay mashaariic badan oo xilligan helele dowladda Soomaaliya dacwado kala duwan laga gudbiyey, mashaariicdaasina xilligani gebi ahaanba istaagtay. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulantay dambe xiisana.